Magacayga waa Muumin Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Waan xanuunsanahay, xanuun weyn baa i hayaa. Xanuunka aad arkaysaan ee afka iga yaalla ayaa i xanuunahayaa. In badan oo dawin baanan la xanuunsanaya. Walaal, waxaan rabaa ummadda Soomaali, ummadda Nabi Maxamed inay i caawiyaan, xanuunka ay iga caawiyaan. Isbitaal weyn lacag badan baa la ii yiri, awoodna waan u waaye. Inay i caawiyaan baan rabaa ummadda Nabi Maxamed, Soomaalida dhammaan meel ay joogto idilba inay i caawiyaan baan rabaa. Xoog baan u waaye, xaal baan u waaye, inay i caawiyaan baan rabaa ummadda Nabi Maxamed. Soomaalida oo dhan inay i caawiso, muslimiinta meel ay joogto dhan inay i caawiyaan baan rabaa. Habeenkii maseexdi xanuun baan la joogi layahay. Qof xanuunkan ku yaalana waad ogtiin dareenkiisa iyo xanuunkiisa. Walaal, habeenkii subaxi marka araxda soo kululaata, carabka iyo afka oo dhanba dhiig buu isii daan. Ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogtaba inay i caawiyaan baan rabaa, ay xanuunka iga caawiyaan. Inuu Ilaahay idan caawiyo, inaad i caawisaan baan rabaa. Xanuunkan in badan buu isoo wada, 2006-dii buu iga soo baxe. Intaa tabar iyo taag baan u waayay, waan adkaysanay, waan adkaysan waayay. Hadda muslimka oo dhan baan usoo bandhigta inay i caawiyaan oy garab isiyaan. Lacag badan baa la i yiri. Dadka walaalahayga inay i caawiyaan baan rabaa. Walaalooshina i caawiya, xanuunkaas iga caawiya. Inaad i caawisaan baan rabaa dadka walaalahayga ee muslimiinta ah. Xanuunkan in badan buu isoo wada, waad arkaysaan afkayga suu u yaallo, ilkaha ma cadayan kari, way i xanuunahayaan. Inaad i caawisaan baan rabaa dadka walaalahayga ee muslimiinta inay i caawiyaan baan rabaa. Walaalooshinow, inaad i caawisiin baan rabaa, isbitaalka aad iga caawisaan. Lacag badan baa la ii yiri, awood oo mahaye, i caawiya dadka walaalahayga ee muslimiinta inay i caawiyaan meel kastoo inay joogaan oo dhan baan rabaa.
Hooyadeed baan nahay. In badan oo badan bay jiradan qabtay. 2006-dii yaa la bilaabay. Intaa iyo intaa meel aan ku dhaqaaqiyo meel kale aan waayey. Hadda waxay gaartay caycay dhaaftay geeska qabo. Hadda inaan muslimiinta u bandhigtay noqotay. Ummadda Nabi Maxamed, addoommaha Ilaahay, inta laa ilaaha ila Allaahu dhahda, waxaan rabaa inay i caawiso oo isbitaal lacag badan baana lagu sheegtay. Lacagtii badneed waxaan ku dhaqaaqna waan waaynay, dhibna sidanuu yahay. Islaamka Ilaahay baan u bandhigtay inuu ma aragtaaye uu ii naxariisto oo inta jir islaan leh ay ii duxdo oo inta islaan ay aragta dhibkayga oo dal iyo dibadba liiga fiirsado oo inta addoommaha Ilaahay ee laa ilaaha ila Allaahu dhahda Ilaahay jeclaada inay soo fiiriso oo ii danqato, ii xoolo le ii guraan u baahanahay. Ilaahay wuxuu iiga soo kiin qaada wax khayr qaba, anna Alla iiga dhigay, idinkana wax khayr qaba Ilaahay naga soo qaado. Sidaasaan u baahanahay. Waad ii aragtaan, dhib baa yaallo, dhibkana baadida cabataa baha laga ridaa. In badan baan cabsooday oon iska aamusnaa. Hadda eegadan la joogo waan aamusnaan waayey. Dhibkii baa batay, koobshahay ka ban waysay, afkeeda waxay u kala qaada af dhiiggii baa ka hor imaan, nafta unbaana weli ka dhicin. Say tahay Ilaahigii boqorkaa unbaa xaalkeeda laba beri markay joogtaba dhiiggaa ka dhammaadaa la dhihi. Haddee addoommaha Ilaahay baan u cawsanaya, waxaan rabaa inuu Ilaahigii boqorkaa idinkana inii kaalmeeyo, anna aad ii kaalmaysaan. Sidaa ayadaan rabaa anigana.